Ergeyga oo maxaa lahay Xasan Sheekh xilka ka qaatayna wax uu ku fadhiyaaba jirinba. Mar horeba maxaa lahay anaga waa iska samreynay, laakiin wax oo maanta uu ku fadhiya ma jiro. Intana ma ka sheegayo wixii oo arrin meesha ka dhacay. Dadaa soo doortay, qabiil ay ka soo jeedaan, qabiilkii soo doortayna way joogaan, ayagaana difaacan doona insha Allah. Wax ka dhalanaya Soomaalida Xasan Sheekhaa la weydiin doonaa.
Yaa la weydiina?
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Hadda muku qanacsan yahay xildhibaanka xilka laga Sida isaga
Wuu ku qanacsan yahay. Si fiican uu qanacsan yahay, weliba annagaana ku taageersan inuu ka tago. Mar hore ahaydba inuu ka tago. Xasaanad cid ka qaadi karto Ilaahay uunta ma lahan. Dadkan dadaa soo doortay, dadkii soo doortayna way joogaan. Haddii oo anshax marin iyo anshax xumo iyo meesha ka dhacay ma lahan. Ra'yigaaga ma cabiri kartidaa ka taagan. Ra'yigeenana waa cabiraynaa. Xuriyatul qowl haddaysan jirinna ha lagu kala tago meesha. Maxaa la wax laisku darsaday ahayd. Haddii wixii oo lagu heshiin waayey in lagu kala tagay noqonaysaa. Ma taageerin. Etoobiya waddankay ku jirtaa, way joogtaa, maalinka mandateska dhammaadan way baxaysaa. Taas wax macna oo ka taagan ma lahan. Masar waddankaa ma imaanaysa annagoona ogolaanin. Intaas le waay. Waxaa yaala Masaraa la diidan yahay. Masarna waddanka ma imaanaysa annagoona ogolaanin. Haddaana anaga tala lahayn waa la iska kala tagaa.
Xildhibaano kale oo isla Koonfur Galbeed aad ka mid tihiin oo matala Koonfur Galbeed waxay difaaceen shacab Bakool ku banaan baxay oo Itoobiya ha dhahay Masar maya. Guux siyaasadaa ka dhashay kulankii maanta waa u baaqday. Xildhibaan Jiley oo ka mid ah dadkii ka mid ah marsaxaafeedka akhrin xilkaa laga qaaday, bal ka waran.
Macnaheeda maahan taas Etoobiya inaad taageersan tahay. Shacabka Bakool waxay xur u leeyihiin, xuriyatul qowlka wuu furan yahay. Qof caburin karta oo maanta dhihi karta ma hadli kartaan, qofna ma taageeri kartaan, qofna ma diidi kartaan, cid dhihi karta ma jirto. Waxay taageereen in waxay diideen in Masar maanta maxaa la waddankeeda la soo geliyo. Waddanka Soomaaliya haddii la keenana Masar oo anagana raalli aanan ka ahayn, yacni cid wax soconaya maaha. Marka waxay ka tarjumaysay inay diidan yihiin ciidamada cusub ee imaanayo maanta maxaa la Masar, inay diidan yihiin ay caddaynaysa. Annagoo og Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya oo maanta maxaa lahay dagaalka oo webiga Nile in maanta maxaa lahay loo soo wareejiyo Soomaaliyana furin dagaal ee noqoto ay diideen. Maysan ogolaanin inay maxaa lahay Etoobiya taageersan yihiin. Ma ka dhigno macnaha Etoobiya rabnaa ma ahan. Etoobiya way la joogtaa, haddayba la joogtaa, ayagaaba nabad ilaalin u ah, ayagaa ilaaliyo. Cid u gurmatay markay maxaa lahay iska caabinayeen Al-Shabaab ma jirin, dowladda federaalka haddee tahay iyo haddii dad kale tahay.
Heshiiska Masar ay ku imaanayaan dalka, madaxweynaha iyo wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa saxeexay raalli ahaansho iyo dowladda ay tahay ku soo galeen. Marka maxay dhibaa ka imaan karaan?
Raalli dowladda maxaa lahay maku soo gali karaan Masar Soomaaliya maku soo gali karaan. Waa in baarlamaanka la soo marsiiyaa, cod aqlabiyad leh ee ku guulaystaan ee dhahaan waa ogolnahay inay Soomaaliya soo gasho. Markay Masar la ogolaado inay Soomaaliya soo gasho, baarlamaankaas ansixiyaan, cod aqlabiyadna ay ku qaataan, ama maxaa lahay dad meeshaan wadar ogol wax lahaa ka jira. Haddaan laisla ogoleyn, cid maxaa lahay kugu muquunin karto ama kugu qasbi karto inay Masar waddanka imaado ma jirto.
Markii dowladda Xasan Sheekh ay imaadeen amba dowladdan dalka la wareegtay 2020, waxaa jira shirar oo safka hore la dhaho, waddamada safka hore ah. Heshiis lagu gaaro waddamada safka hore ah ay dagaalka qayb ka noqdaan si Shabaab guul loogu gaaro. Markii imaatinkaas ciidamadaasi ay imaanayeen, baarlamaan lama aysan ansixin, meel ma uusan marin, laakiin madaxweynaha go'aanka uu gaaro oo aanba heshiiskaas.
Ciidamo safka hore oo waddanka imaaday oo kale ma jiro. Masar safka hore kuma jirto, waa xuduud ma lihin. Hadday maanta wax xuduud leeyihiin Etoobiya iyo waxaa ka jiro Suudaan iyo Kenya, not Kenya, waxay xuduud leeyihiin Etoobiya.
Ciidamada gudaha ku jira
Ciidamada oo Masar aan ka hadlayna anaga. Ciidamada Masar waxay xuduud la leeyihiin Etoobiya iyo Suudaan iyo Falastiin oo maanta maxaa la dhibaatada haysta aa ogna. Hadday wax taraayaan Falastiin ay Rafax u furi lahaayeen. Maanta Masar anaga faa'iide ee noo qabto oo maxaa la aan u arkayno inay Soomaaliya imaado ma jirto. Waxa aan diidanahay Masar waay, ma ahan Etoobiyaan jecelnahay, ma ahan maxaa la Etoobiyaan taageersanahay, ma ahan. Masar waddankeena ma imaan karto, mana rabno. Intaas le.
Bal waxaa guuxaa jira in xasanada laga qaado, maxkamadda la geeyo xildhibaanadii taageerada.
Xasaanad cid ka qaadi karto Ilaahay uunta ma lahan. Dadkan dadaa soo doortay, dadkii soo doortayna way joogaan. Haddii oo laisku waafaqi waayo, ra'yi la kala duwanaadana, xasaanad iyo laiskugu bootay maxaa ma soconaysa. Macnaha xasaanadna looguma bootayn karo, mana maxaa la wax shaqaynayana ma ahan, wax socon doonana ma ahan. Dadkan dadaa soo doortay, qabiil ay ka soo jeedaan, qabiilkii soo doortayna way joogaan, ayagaana difaacan doona insha Allah.
Xeerka amba anshax marin hala mirtiyaal anshax marintu maxaa ka dhalan kara?
Wax anshax marin iyo anshax xumo iyo meesha ka dhacay ma laha. Ra'yigaaga ma cabiri kartidaa ka taagan. Ra'yigeenana waa cabiraynaa. Xuriyatul qowl haddaysan jirin ha lagu kala tago meesha. Maxaa la wax la isku darsaday ahayd. Haddii wixii oo lagu heshiin waayey in lagu kala tagay noqonaysaa.
Intee la aadaa marka haddii la kala?
Nin walba deegaankiisu aadaa.
Maxaa ka dhalan kara marka?
Wax ka dhalanaya Soomaalida Xasan Sheekhaa la weydiin doonaa.
Yaa la weydiina?
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bal haddii hadda xildhibaano golaha shacabka ah oo ah mudanayaal golaha shacabka oo shacabkii matalan Etoobiya ay dhahaan hala ha joogaan, waan taageeraynaa, soo maahan qalad?
Etoobiya taageerideeda iyo meesha ma taal.
Maxaa yaala marka?
Waxa yaala Masaraa la diidan yahay. Masarna waddanka ma imaanaysa annagoona ogolaanin. Haddaana anaga talo lahayn waa la iska kala tagaa.
Shal Etoobiya maatinkeeda ma ogola?
Waa Etoobiya maatankeeda dadaa nagu matalaya, dadkii meesha joogayna way ogolaayeen.
Ogolaansho Etoobiya la ogolaya may ku yimaadeen?
Ogolaansho la ogolyahay ku imaadeen. Ha.
Bal maxaa farqi u dhexeeya Itoobiyaanka jooga Feefeer iyo kan jooga Bakool?
Wax u farqi u dhexeeya ma laha. Etoobiyaan Etoobiyaan laba.
Marka maxay tahay marka xasarada ka jirta Xodar oo aan ka jirin Hiiraan?
Way ka jirtaa. Hiiraana maalinka ugu horeysay maxaa ka banaan baxday Hiiraan. Way sheegeen inaysan ogoleen inay Etoobiya imaado. Yacni hadalka qofka maxaa lalahay sheegaya inuu xaqiiqda ayaa la rabaa, mogtahay. Etoobiya inay maxaa lalahay loogu mudaaharaado Hiiraan waa la ogyahay, wayna cadda, mediana ku jirtaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.